Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa maanta isu soo bax ballaadhan ka dhigay gudaha degmada Sheekh ee gobolka Saaxiil. Taageerayaal tiro badan oo ku labisan astaanta muuqa dheer ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa isugu soo baxay goobaha fagaarayaasha ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxiil. Taageerayaashan ay horkacayaan musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo musharaxiinta golaha baarlamaanka ee gobolka Saaxiil ayaa wadooyinka waaweyn ee degmada Sheekh waxay ku soo mareen gaadaka ciyaar iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxiintooda. Gabagabadii waxay socod luga ku galeen goobtii loo asteeyey inay musharaxiinta iyo mas-uuliyiinta xisbigu kala hadleen dadweynaha tirada badan ee isugu soo baxay goobtaasi.
Iyo halkaynu hayaanka u nahay, laakiin waxaan idinku yaro noqonayaa, maalmuhu way kala mudan yihiin, wayna kala ammaan roo yihiin. Shay kastoo ay ishaadu qabato waxaynu ugu jecellay akhtarka waxa loo yaqaano, sida odayaashii iga horreeyey ka dhawaajiyeen, waxaa la yidhahdaa xusbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Sharaxannahay inaynu degmadeenna gaadhsiinno degmooyinka kale ee ficeeda, xag kasta oo ay noqoto, hadday noqoto xagga caafimaadka oo aynu ka hadhnay degmooyinkii aynu la derajada ahayn iyo kuwii naga hooseeyeyba inaynu gaadhno, hadday noqoto xagga waxbarashada oo aynu sii dardargelinno, hadday noqoto xagga kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan aniga hamigaygu yahay, reer Shiikhow, dhallinyaradeenna wax soo baratay inaynu u abuurno xirfad ay ku shaqaystaan.
Dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaasha xisbiga UCID. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, wixii indha arkaan bay ilka gooyaan. Maanta taageeradeenna way muuqataa, fagaaro kasta saasay uga muuqataa. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu, haddii Alla ka dhigo, foodkana aynu sidaa si lamida u muujinno.
Goob kasta iyo bari iyo galbeed, meel kastoo aad tiidiin, waxaan idinka codsanaynaa xusbiga in badan baa naga hiilisiine, dee maanta noo hiiliya. Dadku waa israacay, dadku wuu israacay, waanu ogaaday. Waa dadka yaa u cuda buu yidhi. Waxay yidhaahdeen dadka waxaa u cuda waa UCIDun, xusbiga UCID ayaa u cida.
Xusbiga UCID ha hirgalo, ha jiro. Xusbiga UCID ha hirgalo, ha jiro. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, dadweynihiinna soo shamiray ee faraha badan leh ee u soo baxay xusbiga UCID iyo masharaxyadooda, waxaan idiin rajaynayaa, maxaanku dhahaaye, ina codka si wanaagsan ugu hubsataan oo calaamadaha u hubsataan oo nin walba calaamadiisa u sugtaan baan horta idinku boorinayaa.
Iyadaa degmooyinka Somaliland u horrayn jirtay. Maalintuu Ingiriisku ka kacay maxaa la odhan jiray? Home of the British, home of the British ayaa la odhan jiray. Waxaan idiin sheegayaa, maalintuu Ingiriisku ka tegay in la odhan jiray home of the British, maantana degmooyinka Somaliland iyadoo hoosaysa. Waxaan ka dhigaynaa maanta musharaxiinta aynu maanta keenna waxay ka dhigayaan number one-ka.
Waar UCID waxaan isleeyahay maanta yaa u soo dooray qoodha intan cududeedu leeg tahay ee gobolka Saaxil ka sharaxan? Ma xiddiggaa dul jooga? Waxaan u malaynayaa in maanta xisbiga UCID cududda uu ku leeyahay gobolka Saaxil ama degmada Sheekh aanu haraba ugu yeelan.
Hadafkeenna koowaad wuxuu yahay inay degmadeenna Sheekh ay degmooyinkii ay la faca ahayd soo gaadho. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii soo gaadhsiin lahaa in aynu inoo soo saaro. Halkaa ha loo fiirsado. Maanta doorashadani waa tuu inagu cusubo, waa tuu isku sidkan. Laba musharax baa qof waliba u codaynaya, midna baarlamanka iyo midna deegaanka yahay. Arrintaa ha la hubsado, qofkii mugdi kaga jira ha hubsado. Maanta intaa 7da casho inoo hadhay aad ha loo fahmo.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil.